بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Waxaanu qaadan doonaa insha Allah casharadeeni taxnaha ahaa ee ku saabsanaa maadada immunologyga. Khaasatan casharka maanta aynu qaadanaynana wuxuu ku saabsan yahay antibody. Sida awgeed, antibody waa difaaca jidhkeeni samaysanayo weeye ee kaga hortegayo cudurka soo gala jidhkeena. Sida awgeed, haddii aad antibody aad tiraahdid iyo haddii aad tiraahdid immunoglobulins waa isku mid. Sidoo kale xitaa waxaad dhihi kartaa gamma globulin ayaad leedahay, waa magaca kale iyadana la isticmaali karo weeye, gamma globulin. Haddii lagu dhaho antibodies, haddii lagu dhaho immunoglobulins, haddii lagu dhaho gamma globulins, waa isku mid. Haddaba haddaynu u nimaano waxa ugu muhiimsan oo aynu ku doonayno inaynu cinwaankan aynu kaga hadalno, waxaa ka mid ka ah biosynthesis of the immunoglobulin, waa habka iyo qaabka loo sameynayo immunoglobulinka, qeexitaanka antibodieska ama immunoglobulinska ama gamma globulinska. Sidoo kale three types of the globulin, waa saddexda qaybood oo globulinka uu leeyahay ayaynu arki doonaa insha Allah. Sidaas lamid ah waxaynu arkaynaa markaa structure of the immunoglobulin, qaab dhismeedka immunoglobulinka uu yahay, heavy chainska, light chainska, waayo kuwan oo dhan waa maxay? Waa qaab dhismeedka hoos imanaya weeye immunoglobulin, waa structure weeye. Marka labadanba variable and constants. Variable maxaa laga wadaa? Constant maxaa laga wadaa? Waayo structurekay hoos imanayaan intaa oo dhan. Haddaba haddaynu soo qaadano midka ugu horeeya oo ah habka lagu sameynayo immunoglobulinka ama sida uu ku samaysmayo immunoglobulinka ayaan halkan ku baran doonaa insha Allah. Biosynthesis of immunoglobulin, waayo shayga intaanan qeexin asal ahaantiisa muxuu ka samaysan yahay inaan isweydiino weye. Markaan garano asal ahaan wuxuu ka samaysan yahay, kadibna marka waxaa fududaanaya inaan qeexno immunoglobulinka. Haddaba marka koowaad, immunoglobulinka xaguu ka yimaaday, xaggeese laga helayaa? Intaasaan isweydiinaynaa. Xaguu ka yimaaday, xaggeese laga helayaa? Haddaba B lymphocytes and plasma cells takes part in the synthesis of immunoglobulin. Labadan ayaa ka qayb qaata horta in la sameeyo antibody. Maxaynu fahnay marka? Haddii lagu dhaho antibody yaa sameeya, waxaad leedahay B cell, sidoo kale waxaad leedahay plasma cell. Haddaba B cell iyo plasma cell siday ku sameynayaan antibody? Su-aashaasaa iman, soo ma garanaysaan? Waxaad maskaxda ku haysataa bloodka markii la dhaho blood waxaa loo qaybiyaa plasma iyo sidoo kale cell baa loo qaybiyaa. Bloodka waxaynu u qaybinay plasma iyo cell ayaan u qaybinay. Plasmada markaa qaybyo fara badan ayay leedahay. Waxaa yeelan kartaa albumin, fibrinogen, waayo albuminka xitaa u badan, fibrinogen, plasma protein waxa la dhahaa ayaa jirta iyadana. Marka qaybo fara badan ayay leedahay. Hadda waxaynu soo qaadanaynaa laakiin plasma protein ayaan soo qaadanaynaa. Waxaad leedahay protein. Plasma proteinska sababtaan usoo qaadanaya waxaa weeye antibodiga waa qayb ka mid ah plasma proteinska. Antibodiga waa qayb ka mid ah plasma proteinska, sida awgeedba proteinska aan usoo qaatay. Haddana ileen haddii lagu yidhi antibodiga waa qayb ka mid ah plasma proteinska markii lagu dhaho, haddana plasma proteinska meesha khaaska ah ee antibodiga laga helayo waa xaggee? Midaas laga yaabaa in la isweydiiyo. Waxaa jirta markaa, waxaad ka soo qaadaa halkan weel wax lagu baaro inuu yahay, kadibna plasma proteinski oo dhan ayaad soo qaadaysaa oo qofkii ka soo qaadaysaa, kadibna halkan ayaad dhex dhigaysaa. Waa plasma protein iyo waxaan marka waxna waa maxay? Plasma protein weye. Marka plasma proteinka waa negative. Proteinka oo dhanba waa negative sidiisaba, maskaxda ku hayso, waa negative charge weye. Halkan waxaad ka dhigtaa marka positive. Processka aan marayno Oo aan ku baarayno plasma proteinska waxaa loo yaqaanaa electrophoresis baa loo yaqaanaa. Sidaa awgeed plasma ileen plasma proteinka maadaama uu negative yahay, halkan maadaama ay positive tahay, plasma proteinska marka waxay u cararayaan dhinaca positiveka ah, waayo waa negatively charged. Marka dhinaca positiveka markay u cararaan, ilan plasma proteinska movementiga, socodka markay sameynayaan ee dhinaca positiveka ay u socdaan, socodku way ku kala badan yihiin. Mathalan oo kale waxaad ka soo qaadaa midka ugu horgaarayo dhinaca positiveka waxaa weeye albumin weeye. Kan waa maxay marka? Waa albumin. Albuminka marka ugu horgaaraya. Kuwa kale ku xigan waxaa weeye marka globuliniska wax loo yaqaano. Globuliniska saddex ayay ka kooban yihiin. Saddexda ay ka kooban yihiin, midka ugu horeeya ee ku xigayo albuminiska waxaa weeye alpha globulin. Midka kale ku xigeen waxaa weeye beta globulin. Waxaan waa beta globulin. Midkan kale uu kusii xigan waa maxay marka? Gamma globulin. Haddaba markay plasma proteinska socodka markay sameynayaan hee, way ku kala sareeyaan socodka. Inay ku kala sareeyaanna maxaa keenay? Number of the amino acidska ayay ku kala badan yihiin. Middaa iska ilaaliya. Marka maxay ku kala horeeyaan? Number of the amino acidska. Midda number of the amino acidskeedii yar ayaa ugu carar badan, midda number of the amino acidskeediina culus yihiinna socodkeedii wuu yaryahay. Sida awgeed gamma globuliniska hee maxaan leenahay horta? Intan oo dhan waa maxay? Maxaa la isku dhahaa? Globulins. Okay, globulins baa la isku dhahaa. Waana iska soo gaabeeyaa albumin iyo globulin, waana iska soo gaabeeya maadaama afka aan ka leeyahay inaan wada qoro qiimo kuma fadhido. Marka haddaba plasma proteinska markay isku dayeen dhinaca positiveka inay aadaan, midda ugu fudud, yacni number of the amino acidskeeda midda ugu yar ayaa ugu hortegaysa dhinaca positiveka, midda numberka amino acidska badanna way ugu dambeynaysaa. Haddaba haddii aan sidan u kala saarnay plasma proteinska, danta iyo ahdaafta aan ka leenahay waxa weeye inaynu ka jawaabno, waayo su-aashii ahayd haddii antibodyga laga helayo plasma proteinska, meesha saxda ah ee plasma proteinska dhexdiisa ah ee antibodyga laga helayo waa xaggee ayaynu ka jawaabaynaa. Haddaba antibodyga ma waxaa laga helayaa gamma globulin, ma beta globulin, ma alpha globulin? Haddaba waxaa laga helayaa antibodyga gamma globulin. Sidaa awgeedba marka hore aynu soo bilaaweynay casharkeeni waxaan idinku idhi immunoglobulin baad dhihi kartaa, antibody baad dhihi kartaa, ama gamma globulin baad dhihi kartaa, waayo antibodyga meesha khaaska ah ee laga helayo waa gamma globulin. Haddaba waxaynu doonaynaa haddana inaynu kala saarno wax loo yaqaano B cell ama B lymphocytes ama plasma cell. Plasma cell waa qayb ka mid ah hee B lymphocyte, laakiin ma dhihi karno B lymphocyte-ka waa qayb ka mid ah plasma cell, waayo taasi maxaa laga wadaa? Markaa waxaad ogsoontihiin B cellka markay qaangaaraan ayaa waxay isku bedelayaan plasma cellka. Plasma cell bay isku bedelayaan. Plasma cellska waa marka waxay soo saarayaan antibodyga ugu faraha badan, laakiin B cell iyadoo oona plasma cell isku bedelin antibody may soo saari kartaa mise ma soo saari karto? Way soo saari kartaa, laakiin antibodyga ay soo saarayso marka wuu yaryahay. Weliba plasma cellska isagoona awood yeelanin hadduu antibody soo saaro, antibodyga keliya cellka cell membranekiisi unbuu ku shuqul leeyahay. Laakiin B cellska antibodyga markay soo saaraan, cytoplasmka meelo fara badan ayay ka shaqaynayaan. Haddaba waxaynu fahnay in B cellka markuu qaangaaro isku bedelo plasma cell. Marka waa sababtaan u leeyahay weeye plasma cellska oo dhan waxaa weeye B cell, laakiin lama dhihi karo B cell kasta waa plasma cell, lama dhihi karo. Haddaba aynu isku soo duduubno. Haddii lagu dhaho antibodyga xaguu ka yimaaday, xaggee laga helayaa? Waa laba su-aalood: xaguu ka yimaaday, xaggee laga helayaa? Waxaad leedahay antibodyga waxaa laga helayaa baad leedahay dhiigga, gaar ahaan waxaa laga helayaa plasma ayaa laga helayaa. Cellska waad iska ilooweysaa. Antibodyga waxaa laga helayaa dhiigga, gaar ahaan plasma ayaa laga helayaa. Meesha saxda ah Ee laga helaya waa xaggee? Waxaad leedahay plasmada markii electrophoresis lagu sameeyo, ilan waa plasma proteinska waa negative, soo ma garanaysaan? Waa negative charge. Sida awgeed dhinaca kalena waa positive. Sida awgeed plasmada waxay isku dayeysaa inay aado dhinaca positive-ka ah, waayo way soo jiidanaysaa. Socodka markay sameynayso ee dhinaca positive-ka ay u socoto, way iskala saarsaaraysaa. Waxay isku kala saaraysaa, ilan plasma proteinska waxay noqon karaan albumin, waxay noqon karaan globulin. Sida awgeed mid hadba midda ugu number of the amino acidska ugu yar ayaa waxaa ugu hortegaysa dhinaca positive-ka. Mathalan oo kale albumin, maadaama number of the amino acidskeeda aad u yaryahay, markiiba way cararaysaa ee dhinaca positive-ka ay aadaysaa. Laakiin globulin, maadaama number of the amino acidskeeda uu badan yahay, globulinka naftirkeediiba saddex qaybood ay ka kooban tahay. Saddexda qayboodna waxay ku kala duwan yihiin keliya number of the amino acidska. Sida awgeed iyagana way iskala bixinayaan, waayo number of the amino acidskoodiiba kala badan. Sida awgeed alphaga ugu horeynaysa, beta ayaa ku xigaysa, gamma ayaa ugu dambeynaysa. Haddana antibodyga waxaa laga helaya marka globulinska ayaa laga helayaa khaasatan. Haddana su-aal waxaa imaan karta: globulinska naftirkiisa wuu kala baxaaye, xaggee laga helayaa? Waxaa laga helayaa gamma globulin. Sida awgeed ba antibodyga maxaa dhihi kartaa? Gamma globulin. Sidoo kale waxaa la dhihi kartaa immunoglobulin. Globulinki difaaci ahaa unbay la dhigantaa immunoglobulin haddaad tirahdid, wax saaca micno saaca ma keenayso. Antibody haddaad tirahdidna waad awoodaa. Marka saddex magac ayay leeyihiin: immunoglobulin, antibody, sidoo kale gamma globulin. Haddaba maxaynu garanay? Xaguu ka yimaaday? Xaggeese laga helaa? Iyo sidoo kale B lymphocyte iyo plasma cell maxay ku kala duwan yihiin, ama B cell maxay ku kala duwan yihiin? Sida awgeed maxaad leedahay? Plasma cellska waa nooc ka mid ahee ama qayb ka mid ahee B lymphocyte weeye. Marka that's why ba marka plasma cell magaca kale la dhihi karo waxaa weeye marka plasma B cell waad dhihi kartaa. Sidaa awgeed B cellsna waa maxay haddii lagu dhahona, waa maxaad leedahay? B cellska waa qayb ka mid ah white blood cellska, midaasoo soo saarto antibody. Antibodies ay kusoo saartaa markay qaan gaadho hee ayay B cell samaynaysaa. B cell markay samaysan, antibody bay soo saaraysaa. Haddii lagu dhaho antibody yaa sameeya, yaa soo saara haddii lagu dhaho, laba qaab waad leedahay, laba jawaabood waa siin kartaa. Haddii aad tiraahdid plasma cellska ayaa antibody soo saara haddaad tirahdid, cid kugu qabsanaysa ma jirto. Haddii aad tiraahdid B cellska ayaa antibody soo saarayana, cid kugu qabsanaysa ma jirto. Labada jawaabood way ku furan yihiin. Antibody yaa soo saara? B cell baad leedahay. Antibody yaa soo saara? Plasma cell baad leedahay. Labada ikhtiyaar baad leedahay, laakiin midda ugu fiican aad dhihi kartid waa maxay? Antibodyga waxaa soo saara plasma cell. Haddaba casharkeeni intan haddaad fahantay, inta kale waynoo fududaanaya. Intan haddaad fahantay, inta kale waan dula cararaynaa insha Allah. Haddaba antibody maxaa loo yaqaanaa? Antibodies are globulin protein. That's waan soo aragnay. Globulin maxaa la dhahaa haddii lagu dhaho? Plasmadii markaan kala saarsaarnay, qayb albumin ahayd, qayb globulin ahayd, weliba globulinkan dulgeli doona. Hadda markaa waa sida guud wuxuu ku leeyahay marka antibodyga waa globular protein wey. Marka taasi maxay la dhigan tahay? Immunoglobulin bay la dhigan tahay. Marka immunoglobulinkaasoo markaa in serum, serumka ayaa laga helayaa, and tissue fluid ayaa laga helayaa. Serumkan waa maxay? Waa qayb ka mid ah dhiigga weeye. Marka waa fluid portion of the blood ayaa waxaa loo yaqaana serum loo yaqaana, waayo qaacido yar baa jirtay. Plasma waxay noola mid tahay markaa clot, waa inta xinjirta dhiigga ah oo lagu daray serum ayaa plasmada lagu helaa. Serumna maxay la dhigan tahay? Serumna maxaa lagu helaa? Plasmada oo laga jaray clot. Waayo laba erey ba ugu muhiimsan: plasma haddaad maqashid iyo serum haddaad maqashid, maxay ku kala duwan yihiin? Afkun baan ka sheegaya insha Allah ee la soco. Plasma dhiigga test tube marka lagu shubo, qayb waxay noqonaysaa red blood cell, qaybna waxay noqonaysaa white blood cell. Inta biyaha ah, yacni dareeraha ah oo xagga sare laga helayo ayaa waxaa loo yaqaana plasma ayaa loo yaqaana. Laakiin waa goorme? Goortii lagu daro dhiigga wax aan fariisinaynin, wax aan fariisinaynin. Yacni mathalan oo kale waxaad ku daraysaa anticoagulant, waxa u diidaya inuu dhiiggii sameeyo xinjir ayaa ku daraysaa. Markaad ku dartid, wuxuu kala baxdaa dhiigga red blood cell, white blood cell iyo plasma. Plasmada waa sida. Laakiin test tube-ka dhiigga kugu jiray ayaa waxaad ku daraysaa markaa coagulant, wax fariisiya dhiiggan kala bixiya, yacni Qayb baa xinjir noqonaysa, soo ma garanaysaan, oo clot noqonaysa. Qaybna maxay noqonaysaa marka? Fluid, dareeray noqonayaan. Dareeraha ayaa waxaa loo yaqaanaa serum. Sida awgeed plasma haddii lagu dhaho, dhiigga hadduusan loogu darin shay fariisiya, inta dareeraha ayaa waxaa loo yaqaanaa plasma. Dhiigga haddii lagu daro wax fariisiya, yani wax xinjir ka dhiga, inta dareeraha noqotay ayaa waxaa loo yaqaanaa serum loo yaqaanaa. Haddaba antibody haddii lagu dhaho, waxaa laga helayaa dhiigga, sidoo kale waxaa laga helayaa tissue fluidska, meelaha dareeraha ee tissueyada ayaa laga helaya. Waayo in serum hadda ma kala qaadayno. Marka maskaxda unbaad waxaad ku hayna serum waa qayb ka mid ah dhiigga wey. Marka antibody waa globular proteins laga helayo dhiigga iyo sidoo kale tissue fluidska ayaa waxaa loo yaqaanaa antibodies. Haddaba three types of globulins, saddex nooc oo globulin ayaa jira oo laga helayo markaa dhiigga. Mid ka mid ah waxaa weeye alpha, midka kalena waxaa weeye beta, midka saddexaadna weeye gamma. Haddaba aan ku weydiiye, midka u xil saaran antibody, yacni laga helayo, waa midka gamma ayaa laga helayaa antibodyga. Labadan uma xil saarno antibody. The antibodies are the gamma globulin. Waa kaa marka antibodieska waa qayb ka mid ah gamma globulin weeye. Antibodies are one of the major plasma protein, yani waxay la dhigan tahay uun plasma proteinska markii la dhaho, midka ugu badan waa antibody. Taasi maxay la dhigan tahay? Plasma proteinska markii la dhaho, globulinka dhexdiisa saddexda qaybood markaan kala qaybinay, alpha iyo beta iyo gamma, midka ugu badnaa waa kee? Gammada ayaa ugu badnayd. Sida awgeed wuxuu ku leeyahay major plasma protein weeye and against infection, often referred as first line defense. Marka wuxuu la dagaalamaa infectionku la dagaalamaa. Sida awgeedba waxaa loo yiri first line defense, waa difaaca ugu horeeya ee lagaga hortago infectionka ayaa waxaa loo yaqaanaa antibody. First line defense naftirkiisa hadal baa ku jira, waayo qaar ka mid ah antibodieska wuxuu noqon karaa second line defense, qaar ka mid ahna waxay noqon karaan first line defense. Laakiin mid ka mid ah qeexitaanadiisa haddaad sheegtid dhib kuma jiro. Haddaad tirahdid antibodies are first line defense, haddaad tirahdid dhib ma jirto, waa basic understanding wey. Laakiin dadka speciality ku ah, haddii antibody la weydiiyo inuu dhaho first line defense waa laga qurux badaya, waayo qaar ka mid ah oo second line defense keensan kara ayaa jirta. Waa sida immunoglobulin G oo kale. Immunoglobulin M waa maxay? Waa first line defense wey. Sida awgeed dhib ma jiro markaa first line defense haddaan dhahno, laakiin dadka ku takhasusay immunology way ugu qabsan karaan inaan dhaho antibody waa first line defense. Okay, the most, maadaama uu general iska yahay, macnaha guud un baan doonaynaa antibody inaynu fahno. Okay, the most important function of antibodies, shaqada ugu muhiimsan, inta badan ugu muhiimsan ee antibodyga uu qabanayo waxaa weeye marka is to confer protection against microbial pathogen, inuu sameeyo ka hortag ah waxyaabaha cudurka sida ee ilma aragtayda ah. Weli waxaynu ku guda jirnaa marka introductionkii. Antibodies confer protection in the following ways. Habka uu u sameeyo ka hortag antibodyga markii la dhaho, hababkan soo socda ayuu marka ka hortag u sameeyaa. Midka kood waxaa weeye marka ka hortagga qaabka u sameynaya waxaa ka mid ka ah they prevent attachment of microbes to mucosal surface of the host. Yacni mucosal surface-ka shakhsiga, yacni GIT-ga markii la dhaho, mathalan oo kale GIT-ga kasoo qaad kan inuu yahay, microbeski way soo galeen, kadibna plasma cellski already waxayba soo sii daayeen immunoglobulin A. Kadibna immunoglobulin A markii lasoo sii daayo wuxuu gelaya marka mucosal epithelial cell, kadibna halkan uu imaanaya. Muhiimadda una aan ka raacay antibodyga halkan uu iman. Antibodyga oo immunoglobulin A loo yaqaano markuu soo galo mucosal lining, kadibna microbeskiisa ay usoo socdaan, halkan ayay soo geliyaan. Waxay isku dayayaan marka inay ka gudbaan wax loo yaqaano mucosal epithelial cellska, yacni mucosal lining inay ka gudbaan, kadibna ay saameeyaan mucosal epithelial cell. Laakiin nasiib wanaag immunoglobulin A oo meelahan iska taagan ayaa markuu microbeska soo galaba way qabsanaysaa. Marka awoodba uma laha intuu soo socdo oo uu meelahan ku qabsado oo gudaha uu u dhaafo. That's why buu ku leeyahay waxay ka hortagaan in microbeska, waxyaabaha antigenka ah, uu qabsado mucosal lininga, yacni mucosal surface-ka. They reduce virulence of microbes by neutralizing toxins and viruses. Waxay hoos u dhigaan inuu faafo microbeska, waxyaabaha antigenka ah. Sababta ay hoos ugu dhigi karaan waa maxay?
Waxay neutralize garaynayaan toxinka, sidoo kale viruska way neutralize garaynayaan. Insha Allah waynu arki doonaa, waayo immunoglobulin G and immunoglobulin M ayaa ka qayb qaata marka neutralization of toxin and virus. Waynu arki doonaa marka. Facilitate phagocytosis, marka waxay fudaydinayaan phagocytosiska. Taana waynu arki doonaa insha Allah. Waxaa ka hadla immunoglobulin G. They activate complement, waxay activate gareeyaan complement, waayo complement markii la activate gareeyo maxaa fududaanaysa in shayga pathogenka ah la dilo. Yaa ka qayb qaata? Immunoglobulin M and sidoo kale immunoglobulin G. Waynu arki doonaa insha Allah. Structure of the immunoglobulin, qaab dhismeedka immunoglobulinka ayaynu ka hadlaynaa hadda. Marka waanu iska tataabanaynaa, waayo waa iska fudayd. Immunoglobulins shows the following properties, waxaynu tusayaa markaa astaamooyinkan soo socda. They are glycoprotein. Inta markaa maskaxda ku qabso horta, immunoglobulinka waa glycoprotein weeye. They are complex structure of four polypeptide chains. Marka qaab dhismeedkoodii waxa weeye oo ay ka samaysan yihiin afar polypeptide oo magaca kale loo yaqaano tetrapeptide. Tetra waa four, waayo peptidesna waa maxay? Waa part of the proteins weeye. Marka tetrapeptide ayay ka samaysantahay haddii lagu dhaho iyo four polypeptide bay ka samaysan haddii lagu dhaho, waa isla meeshii. Marka four polypeptideska lagu sii sharaxaya oo waxaa lagu leeyahay laba ka mid ah identical heavy chain, waa laba heavy chain oo isku mid ah. Mathalan oo kale, shape hemoglobinka waa sidan oo kale. Marka labada identical heavy chain lagu leeyahay waa labadan. Marka hadda labadan waa two identical heavy chains wey. Marka halbeegoodina mid kastana marka culays wuxuu leeyahay 55 kilo dalton. And labada kale lagu sheegayo oo afartan ka midkaan waxaa weeye light chain, waa laba light chain oo isku mid ah, light chain, light chain. Light chainkana marka xajmi ama culays wuxuu leeyahay 25 kilo dalton mid kasta. Haddaba heavy iyo light maxaynu ka fahmaynaa? Mar walba number of the amino acidska ayaan ku base garaynaynaa, yacni maadaama tan ay dheer tahay, that's why ba heavy loogu bixiyay. Ama waxaad leedahay number of the amino acidska halkan laga helayo iyo number of the amino acidska dhinaca lightka laga helayo markii lasbarbar dhigo, waxaa badan number of the amino acidska laga helayo dhinaca heavyga. That is why ba heavy aanu dhahnay. Heavy waa culays ya, lightna maadaama fudayd ay tahay, maxay la dhigan tahay? Number of the amino acids koodiba yar. Sidaa awgeed light chain saasa loo yidhi, waayo xajmiga ama culayska ay leeyihiin halkan aad ka garan kartaa. Tan waa 55, tanna waa 25. Midaba marka heavy ah waa midan, midaba light ah waa mida. Marka haddaba waxaynu halkan ku fahnay in structureka uu immunoglobulin uu leeyahay uu ka samaysan yahay afar polypeptide. Laba ka mid ah waxaa loo yaqaanaa heavy chain, laba ka mid ahna light chain ayaa loo yaqaanaa. Haddaba immunoglobulin is Y or T shaped. Waa shapekeeda markii la dhaho Y shaped baa u badan tahay, laakiin buugaagta qaarna waxay qori karaan T shaped. T shaped waxaa laga wadaa qaarba markaa hadda sida T oo kale ka dhiga. Mathalan oo kale T sidan oo kale uniska marka dadba markaa sida T oo kale ka dhiga. Sidaa awgeed shape-ka maskaxda ku hayso, Y or T shaped wey. Marka inta kale waynu arki doonaa. Haddaba waa tan maxaa loo yaqaanaa? Waa heavy chain. One heavy chain waka, one heavy chain waka, waa two identical heavy chain wey. Sidoo kale one light chain, one light chain, two identical light chain, laba light chain oo isku mid ah. Inta kale SS tan waynu arkaynaa, VAB maxaa laga wadaa, FC maxaa laga wadaa, insha Allah waynu arki doonaa. Weli waxaa inoo sii socda markaa qaab dhismeedka uu leeyahay antibodyga. The term heavy isagaaba inoo sheegaya markaa tibixda ama ereyga heavy and light iyo sidoo kale light refers the molecular weight of the chain, culayska uu leeyahay chainska uu ka samaysan yahay immunoglobulinka ayay inoo sheegayaan buu ku leeyahay. Yacni molecular weightka lagu sheegay waa number of the amino acids wey. Marka heavy chain culays dhan waxay leedahay ba lagu leeyahay marka 50,000 ilaa 70,000 oo dalton, while light chains have a molecular weight of 25,000 dalton. Iyadana culays waxay leedahay marka 25,000. The heavy chains are longer, heavy chainska way dheer yihiin, and the light chains are shorter, light chainska laakiin way yar yihiin. Haddaba marka Laba qaab baad uga jawaabi kartaa su-aal haddii lagu weydiiyo. Haddii lagu dhaho midkan maxaa heavy loo yiri, midkan kalena maxaa light loo yiri, haddii lagu dhaho, laba qaab baad kaga jawaabi kartaa: inaad tirahdid number of the molecular weight-ka ayay ku kala duwan yihiin, ama inaad tirahdid heavyga maadaama ay dheer tahay, lightkana maadaama uu gaaban yahay, sidaas magacyada loo kala siiya. Haddaad tirahdid waad awooddaa, laakiin maxaa ka qurux badan inaad tirahdid number of molecular weightska ayay ku kala badan yihiin. That's why ba midna heavy loo yidhi, midna light loo yidhi. Allahu mustacaan. Haddaba waa isla sawirkii un baan ku soo celinay. Sidoo kale waynu arki doonaa waxaa loo yaqaano antigen binding site iyo sidoo kale Fab ama FC wax loo yaqaano waynu arki doonaa. Laakiin haddana hordhac ahaan haddaynu u qaadano ma xumo, si markaynu u gaarno aynu si fiican ugu fahno. Haddaba antigen binding site waxaa laga wadaa waa meesha antigenka qabsanaya wey. Antigenka weliba meelahan ma qabsanaya, gudahan meelahan buu qabsanaya. Antigen binding site baa loo yaqaanaa ama Fab baa la dhihi. Fab waa maxay? Fragment of antigen binding, waa meeshii ama waa qaybtii ku dhegaysay antigenka. FC waa maxay? Waa fragment of crystallization. Sidan micniyo fara badan ayay u taagnaan kartaa, waayo dhinacan waa FC da loo yaqaano, waa meesha placentada cross garaynaysay markii laga hadlayo immunoglobulin G, waa meesha activationka sababaysay markii laga hadlayo immunoglobulin G ama immunoglobulin M, waa meesha opsonization ama phagocytosiska fududeydinaysay markii laga hadlayo immunoglobulin A iyo sidoo kale immunoglobulin G. Shaqooyin fara badan ayay leedahay. SS tan maxaa laga wadaa? Disulfide bond. Light chainka iyo heavy chainka way is haystaan. Bondiga isku haya ayaa waxaa loo yaqaanaa disulfide. Di waa labo, laba sulfide ayaa isku haysa. Sidoo kale labada heavy chain waa la isku haya. Ayaa isku haya? Disulfide bond. Laba sulfide ayaa isku haysa. Waa ka marka laba sulfide ayaa isku haysa. V iyo H tan maxaa loo yaqaanaa? Waa variable heavy chain baa loo yaqaanaa. Tan waa maxay? Constant heavy chain. Variable waa meesha isbedbedesho wey. Antigen noocyo kala duwan oo antigen ayaa qabsan kara meesha. Variable waa doorsoome, waa meesha isbedbedelaysa, mar walba isbedelayso, oo waxay ku xiran tahay antigenka meeshan qabsanayo. Constant heavy chain mar walba iyada isma bedesho, waa constant unbay ahaanaysaa. Constant one, constant two, constant three. Markii laga reebo immunoglobulin M iyo E, inta kale oo dhan waxay leeyihiin waxaa loo yaqaano saddex heavy constant: constant heavy chain one, constant heavy chain two, constant heavy chain three. Laakiin immunoglobulin M iyo immunoglobulin E constant heavy chain four ayay dheeryihiin. Laakiin shanta immunoglobulin oo dhan waxay ka sameyn yihiin, markii laga hadlayo heavy chainka, hal maxay leeyihiin un variable heavy chain. Mid kasta hal variable heavy chain buu leeyahay. Light chainka markii laga hadlo way iska fududahay, oo waxay leeyihiin un one variable light chain and one constant light chain. Hinge region. Haddaba hinge region maxaa loo yaqaanaa? Hinge region waa meesha ugu horeysa ay iska haystaan labada heavy chain ayaa waxaa loo yaqaanaa hinge region. Waynu arki doonaa insha Allah, laakiin maskaxdaada intaan ku hayso, kadibna aan si wada jira aan u wada galno insha Allah. Haddana sawirkan kii hore wuu ka duwan yahay. Muxuu kaga duwan yahay? Qaybta variableka ah, ha ahaato light chain ama ha ahaato heavy chain, labadaba amino terminal baa laga helaya. Waa meesha antigenka qabsanaysa weeye amino terminal. Qaybta constantkana waxaa laga helayaa carboxyl terminal, carboxyl ayaa laga helaya. Constant lightna carboxyl unbaa laga helaya. Inta kale waxaa inuu cusub ma jirto. Halkan waa maxay? Waa shantii immunoglobulin. Waa halkan ayaa sharaxaysa markaa shanta immunoglobulin. Heavy chainska waxay la xidhiidhaan shanta immunoglobulin. Insha Allah waynu arki doonaa. Haddii aadan fahmin inta hadda sabradan aan dul taaganahay, iyada oo detail ah waynu arkaynaa. Heavy chainskan soo qabsanay marka. An immunoglobulin molecule has two heavy chain. Immunoglobulin kastaba, yani antan hadda waa hal ahaan bay noo sheegaysaa, halka immunoglobulin wuxuu leeyahay laba heavy chain. Taa waan ogaanay, taahee waan soo baranay. Each heavy chain, heavy chain kastana cadadka amino acidka uu ku samaysan yahay waa 420 ilaa 440. The two heavy chains are held together by one to five disulfide bond. Heavy chainskana waxaa isku haya hal ilaa shan disulfide bond ayaa isku haysa. Taa waxaa laga wadaa heavy chain ka soo qaad, sorry, heavy chainka ka soo qaad kan inuu yahay, yacni 1 to 5 disulfide bond baa laga wada. Waxaa weeye kow, One disulfide bond, two disulfide bond, three disulfide bond, ilaa shan disulfide bond ayaa isku haysa weeye. Intaa wey, wax kale maaha. Intaana waan soo aragnay. Haddaba each heavy chain, weli heavy chainkii ayaan ku guda jirnaaye, is bound to light chain. Waa ka marka light chainka ayay ku dhegan tahay weye. Marka heavy chain kasta maxay haysataa? Light chain. Waxa isku hayana waa maxay? Disulfide bond. Taa waan soo aragnay. Waayo haddii maxaan idin eri, light chainka iyo heavy chainka waxaa isku haya disulfide bond, laba sulfide ayaa isku haysa. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa waxaa isku haya heavy chainka iyo light chainka, haddii si detail ah lagu weydiiyo, waxaad leedahay waxaa isku hayn kara by non-covalent bond. Non-covalent bond maxaa ka mid ka ah? Salt linkage, sidoo kale hydrogen bond, hydrophobic bond, intaa oo dhan ayaa ka mid ka ah non-covalent bond. Si ay u sameeyaan heterodimer, laba kala duwan si ay u sameeyaan. Labada kala duwan ay sameynaan waa maxay? Heavy iyo light. Waayo way kala duwan yihiin, midna waa heavy, midna waa light. Waa labana waxaa laga wadaa marka waa hal heavy iyo hal light ayay isku hayaan. Hetero waa different bay la dhigan tahay marka dimer, different dimer, yacni laba shay oo kala duwan si ay u sameeyaan. Marka waka intan maxaa loo yaqaanaa? Antigen binding. Antigen binding maxaa laga wadaa? Fab, fragment antigen binding. Heavy chainska mar walba waxaa laga wadaa shanta immunoglobulin: immunoglobulin M, immunoglobulin G, immunoglobulin A, immunoglobulin D, immunoglobulin E. Light chainska labada mid un bay noqon karaan, kappa iyo lambda, labadaa un bay noqon karaan. Insha Allah waynu arki doonaa. Meesha ugu horeysa oo labada heavy chain ay isku qabsadaanna maxaa loo yaqaanaa? Hinge region baa loo yaqaana. Constant kastana wuxuu ka kooban yahay carboxyl terminal, carboxyl terminal COO. Variable kastana wuxuu leeyahay amino terminal, NH3, NH3. Waa ka wada aragtaa. Biological activity waxaa laga wadaa dhinaca FC portionka. Waayo biological activity waxaa laga wadaa shaqooyin fara badan ayay qabataa dhinaca FC-ga. Mar waxyaabahan phagocytic cellskay ka qayb qaadataa, sidoo kale activation of the complementigay ka qayb qaadataa, sidoo kale in placentada la cross gareeyo ayaa ka qayb qaata FC. Sida awgeed maxaa loo yidhi biological activity. Dhinaca constantiga ee light chainska waxaaba yaraato biological activity-ga ay ka qayb qaadato ma jirto iyada. Allahu mustacaan. The heavy chainskan ku guda jirnay, the heavy chains determines the class of the antibody. Heavy chainska waxay go'aamisaa oo ay kala saartaa oo ay magaco u yeeshaa antibody-ga, yacni xeerar bay u kala samaynaysaa antibody-ga. Laakiin su-aal baa isweydiin mudan. Su-aasha isweydiinka mudan waxaa weeye, sababta antibody-ga class class loogu kala saaray waa maxay? Sababta antibody-ga class class loogu saaray waxaa weeye number of the amino acidska ayay ku kala duwan yihiin. Sida awgeed maadaama number of the amino acidska ay ku kala duwan yihiin, ay ku kala badan yihiin, ayaa loo yiri midna waa G, ayaa loo yiri midna waa M, ayaa loo yiri midna waa A, ayaa loo yiri midna waa E, ayaa loo yiri midna waa D. Sidoo kale xitaa shaqadoodina way ku kala duwan yihiin. Waayo sida caadiga ah haddii lagu dhaho shaygan number of the amino acidska ayay ku kala duwan yihiin, haddii lagu dhaho, it means taasi waxay la dhigan tahay shaqooyinka xitaa way ku kala duwan yihiin. That's why ba marka heavy chainska mar walba waxay go'aamisaa in antibody-ga kala saarsaarto, in ay magacyo ay u kala bixiso. Taasi waxaa laga wadaa classeski waa kuwan. In class class laga dhigana yaa ka dambeeyey? Heavy chainska. Yani maxay la dhigan tahay? G-dan waxaa laga keenay gamma, M-tan waxaa laga keenay mu, A-dan waxaa laga keenay alpha, E-dan waxaa laga keenay epsilon, D-dan waxaa laga keenay delta. Sidoo kale subclasses, xeerar hoosaadyo ay leeyihiin qaar ka mid ah waxaa weeye G-da oo kale, G1, G2, G3, G4. Sidoo kale A-da oo kale way leedahay A1, A2. Yacni inaan u kala saarno subclasses qaar ka mid ah maxaan faa'iida ka helaynaa? Waxaan faa'iida ka helaynaa shaqooyinka ayay ku kala duwan yihiin. Qaar ka mid ah isku shaqay qabtaan, qaar ka mid ah shaqo gaar ayay qabtaan. That's why ba subclasska ay muhiim u yihiin. Laakiin intan kale ma laha, labo unbaa leh. Labada len waa maxay? Immunoglobulin G iyo immunoglobulin A unbaa iska leh. Haddaba heavy chainka ayaan kasoo baxnay. Light chains waa maxay? An immunoglobulin molecule has two light chains. Immunoglobulinka wuxuu leeyahay laba light chain. Taasi waan soo baranay, waayo markii heavy chainka kan uu ahaa light chain iyo light chain, laba light chain buu leeyahay. Each light chain is made up of 220 to 240 Amino acid ayuu ka kooban yahay mid kasta. Light chain is attached to the heavy chain. Taasi waan soo ogaanay light chainska iyo heavy chainka inay is haystaan, laakiin yaa haya? By disulfide bond. Disulfide bond baa haysa. The light chains are structurally and chemically similar in all classes of the immunoglobulin. Halkana ugu muhiimsan waxaa lagu leeyahay light chainka markii la dhaho, dhammaan shanta immunoglobulin structure ahaan iyo chemically ahaanba way ku kala siman yihiin. Taasi waxaa laga wadaa light chainka laba un baan u qaybinay, soo ma garanaysaan? Maxay ahayd? Kappa iyo lambda, labadaasaan u kala saarnay. Waxaa laga yaabaa inoo soo qaad immunoglobulin M, ka soo qaad kan inuu yahay kan, waxaad ka soo qaadaa immunoglobulin A ka soo qaad. Light chainska halkan laga helayo iyo light chainska halkan laga helayo waa isku mid ba laga wadaa. Yacni light chainska immunoglobulin M laga helayo labadan mid unbay noqon kartaa. Casharadan waynu arkaynaa, laakiin si fiican u fahan. Light chainska maadaama laba loo kala saaray, kappa iyo lambda loo kala saaray, kama dhigno kappa iyo lambda say u wada jiraan ayaa immunoglobulin M laga heli lagama wado. Ima waxaa laga heli un kappa unbaa laga heli ama ima lambda ayaa laga helaya. Marka waxaa dhacda in lambdada halkan laga helay un hee immunoglobulin A-dana laga helo. Sida awgeed shanta immunoglobulin oo dhan light chainka way ku kala siman yihiin. Haddana light chainka way ku kala siman yihiin haddii lagu dhaho, kama dhigno immunoglobulin kasta labadan wuu wada leeyahay, kama dhigno, mid unbuu leeyahay. Taa maskaxda ku hayso, waynu arkaynaa. Laakiin waxaa lagu leeyahay markaa there are two types, waa laba nooc horta light chainka, kappa iyo lambda wey. Marka these two types is differ in their amino acids present in the constant region. Halkan marka exception baa jira. Exceptionka jira waxaa weeye, mathalan oo kale iga soo qaad heavy chainka. Heavy chain ma rabiye, light chainkan u baahanahay. Light chainka labaan u kala qaadnay, soo ma garanaysa? Qayb variable ah iyo qayb constant ah. Haddaba qaybta hoose ee constantiga ah, kappada iyo lambdada way ku kala duwan yihiin dhinaca amino acidska, way ku kala duwan yihiin. Mathalan oo kale immunoglobulin M wuxuu leeyahay, kasoo qaad, lambda oo light chainkii ah. Haddana another immunoglobulin M waxaad iga soo qaadaa inay leedahay kappa. Hal immunoglobulin ayaa wuxuu yeelan karaa kappana wuu yeelan karaa, lambdana wuu yeelan karaa, laakiin si wada jira uma wada yeelan karo. Mathalan oo kale midan waxaad iga soo qaadaa inay leedahay kappa. Haddaba dhinaca constantiga markii lasbarbar dhigo way ku kala duwan yihiin number of the amino acids. Waa intaa keliya. Marka each immunoglobulin has either two kappa or two lambda chains, never both. Marka intaan kuu sheegay wey. Marka immunoglobulin kastaba lagu leeyahay wuxuu yeelan karaa un keliya laba kappa. Laba kappa waxaa laga wadaa ilan dhinacna waa hal kappa ahayd, dhinacanna waa kappa ayay ahayd. Two lambda ayuu yeelan karaa, waxaa laga wadaa halkan waa hal lambda, halkan waa hal lambda. Laakiin kama dhigna lagu leeyahay in halkana lambda laga helo, kappana laga helo, marna ma dhici karto. Sida awgeed immunoglobulinska laba ikhtiyaar bay leeyihiin. Hal immunoglobulin baa laga yaabaa inuu yeesho lambda, another immunoglobulin laga yaabaa inuu yeesho kappa. Halkan marka hal macnaa ku jiro inaad aad ugu fiirsataan ay muhiim tahay. Waxaa weeye immunoglobulin kasta in labadaba ay wada yeeshaan marna ma dhici karto la leeyahay. Mid horta waa iska caddahay. Mid iska cad waxaa weeye immunoglobulin M iyo immunoglobulin G maybe inay yeeshaan hal light chain oo isku mid ah. Mathalan oo kale halkan kappa baa laga helay, halkan kappa waa laga heli karaa. Waa qasab in halkanna kappa laga helo, halkanna kappa laga helo, laakiin waa maxay? Way kala duwan yihiin. Labada immunoglobulin way kala duwan yihiin. Haddana waxaa dhici karta immunoglobulinska ilan kuwa dimer u jiri kara ayaa jirta ama dimer biyayn u jirine. Hadda mathalan oo kale waxaad ii soo qaadaa immunoglobulin A oo kale ii soo qaad, tan immunoglobulin A ka soo qaad, haddana another immunoglobulin A ka soo qaad. Laba ikhtiyaar bay leeyihiin. Labada ikhtiyaar ay leeyihiin waxaa weeye in immunoglobulin A-dan iyo midani inay dhinaca light chainka isku mid noqdaan way dhici kartaa, oo halkana kappa laga helo, halkana kappa laga helo. Sidoo kale waxaa dhici kara in halkana lambda laga helo, halkana kappa laga helo. Midda maskaxda ku hayso marka, the kappa and the lambda chains are present in human serum in the ratio of 2 ratio 1. Markii la dhaho human serum, yani human blood markii la dhaho, Saami ah baa laga helaya marka 2:1. Taasi waxay la dhigan tahay kappadan oo kale qiyaasaan waxaa lagu qiyaasaa 60, midan waxaa lagu qiyaasaa 40. Ratio ahaan haddii loo qoro, laakiin kappada ayaa badan, lambdadana way yartahay. Haddaba waxaynu kasoo hadlaynay light chainka. Light chainkan marka la dhaho, mathalan oo kale, kappadan iyo lambdadan dhinaca constantiga way ku kala duwanaan karaan. Dhinaca constantiga way ku kala duwanaan karaan waxaa laga wadaa exact one immunoglobulin A, another immunoglobulin A, midana lambday leedahay, midan waxay leedahay lambda oo light chain aan ka wado, midan waxay leedahay kappa oo light chain aan ka wado. Dhinaca constantiga ah way ku kala duwanaan karaan. Taa waan soo aragnay. Sidoo kale waxaynu soo aragnay in hal immunoglobulin uu yeelan karo, midkana lambda ayuu yeelan karaa, midna kappa. Sidoo kale in one immunoglobulin uu yeelan karo the same light chain, oo aan ka wado halkan lambda haday yeelatay, halkana lambda way yeelan kartaa, but never both. Laakiin labadoodii marna ma dhici karto in hal meel laga wada helo. In halkan laga helo kappa iyo lambda ma dhici karto. In sidoo kale halkan laga helo kappa iyo lambda ma dhici karto. Mid unbaa laga heli. Sidaas lamid ah maxaa isku haya? Disulfide bond. Halkanna maxaa weeye markaa? Maxaa isku haya? Disulfide bond, disulfide bond, disulfide bond. Meeshan maxaa loo yaqaanaa? Hinge region baa loo yaqaanaa. Halkan maxaa loo yaqaanaa? Antigen binding, waa meesha antigenka qabsanaya. Dhinacan maxaa loo yaqaanaa? FC portion baa loo yaqaanaa. Waa carboxyl terminal. Carboxyl terminal waa dhinaca constantiga oo dhan. Maxaa laga helayaa? Carboxyl terminal. Sidaas lamid ah dhinaca constantiga maxaa laga helayaa? Carboxyl terminal. Dhinaca variableka oo dhan maxaa laga helayaa? Amino terminal. The variable under the constant region, variablekii constantiga la galay. Each polypeptide chains of an immunoglobulin molecule contains amino terminal parts. Intaa waan garanay, waayo waan ku celcelinay bay ahayd, soo mahayn? Polypeptide kasta wuxuu leeyahay amino terminal. The polypeptide kasta waxaa laga wadaa light chainka iyo heavy chainka, labadoodina way lahaayeen amino terminal. Waa kaa marka, waayo polypeptide bay ahaayeen soo intan oo dhan. Waa light chainka waa amino terminal buu leeyahay, heavy chainkana amino terminal buu leeyahay. The amino terminal part is called variable region. Meesha laga helayo marka amino terminalka waxaa loo yaqaanaa variable. Waa ka marka V V V V, waa ka marka variable baa loo yaqaanaa. And the carboxyl terminal is called constant region. Meesha carboxyl terminalka laga helayna waxaa loo yaqaanaa constant region, constant region or C region. Weli variableka iyo constantiga ayaan ku jirnaa. Labadoodiba lagu leeyahay marka heavyga iyo light chainska waxay leeyihiin variable iyo sidoo kale constant. Waa ka waad aragtaa, heavy chainka variable buu leeyahay, light chainskana variable buu leeyahay. Each heavy chain consists of one variable and three constant domain. Heavy chain kasta wuxuu leeyahay hal variable iyo sidoo kale three constant chain ayuu leeyahay. Taasi maxay la dhigan tahay? One variable waa kow. Heavy chainkan ka hadlaynaa, koowa, labo, saddex, saddex constantna wuu leeyahay, one variablena wuu leeyahay. Laakiin halkan hadal ba ku jiro oo wuu kasii hadlayaaba. Wuxuu leeyahay immunoglobulin G iyo D iyo A have three constant heavy domain. Saddex constant heavy domains bay leeyihiin, one, two, three. Whereas laakiin meesha xaggaba lagu leeyahay marka immunoglobulin M iyo immunoglobulin E ay leeyihiin four domains. Four domains maxaa laga wadaa? Yacni four constant domain, four constant heavy chains ay leeyihiin, one, two, three, four. Haddaba si ay ku kala fududaato, immunoglobulin M iyo immunoglobulin E waxaad kasoo qaadaa me kasoo qaata me madkarkaad kasoo qaada. Me oo dhan waa maxay? Waa long heavy chains bay leeyihiin, long heavy chains ama long constant domain ayay leeyihiin, oo taasi ay la dhigan tahay miida oo dhan mid bay dheer tahay kuwa kale. Me ayaad marka xasuus ahaan aad u haysanaysaa, laakiin saddexda kale saddex constant heavy chain ayay leeyihiin. Each light chain consists of one variable. Light chain kasta marka wuxuu leeyahay hal variable and one constant domain. Waa kaa marka light chainka markaad imaatid, one variable, one constant, waaba intaaba way ka wada siman yihiin. Marka variable region kan imaanay. Marka variable region xagee la lahaa? Waa qaybtan variable region. Variable regionka waxaad dhihi kartaa the amino terminal, waa meesha amino terminalka laga helayo. Sidoo kale waxaad leedahay part of a Fab. Fab maxaa weeye? Fragment antigen binding Weeye waa qayb ka mid ah fragment antigen binding. Bartadan casaankan waxaan u mariyay waxaa weeye, qaar baa iska dhihi variable regionka waa fragment antigen binding ayaa lagu dhihi. Waa run, laakiin VABtan waxaa soo hoosgelaya dhinaca constantgadana, qayb baa kasoo hoosgelaysa. Sida awgeed ma dhihi karno VAB oo dhan variable ma dhihi karno. That's why ban marka waxaan u raaciyay part baan u raaciyay. Yani VAB maxay la dhigan tahay? Antigen binding region wey. Marka goobta antigenka qabsanay waa ka marka ilkaan buu ku qabsan, meeshan baa lagu dhex qabsanay antigenka. Contains both heavy and light chain. Haddaba variable regionka light chainkan wuu leeyahay, heavy chainkan wuu leeyahay. Waa ka marka markii lagu dhaho waa ka variable light chain wuu jiraa, variable heavy chain wuu jiraa. Intaa marka maskaxdaadi ku hayso. Maxaynu fahnay marka qaybta variable regionka? Haddaba variable region is different for each class of the immunoglobulin. Each class of the immunoglobulin way ku kala duwan yihiin variable regionka. Taasi maxaa ereyga variable isagaaba kuu sheegay. Variable waa doorsoome, shay isbedbedela ayaa loo yaqaanaa variable oo aan la garanayninba. Marka the variable regions of both light and heavy chain consist of the three highly variable regions. Light chainka iyo heavy chainska markii la dhaho, dhinaca variable regionka waxay leeyihiin saddex loo yaqaano highly variable region, yacni saddex goobood, saddex meelood oo isbedelkoodii aada u sareeyo ayaa jirta. Saddexda meeloodna waa midan, waa afkan, waa afkan, waa afkan, waa saddexdan ilig. Aad bay isku bedelaan. Marka immunoglobulin kasta marka meeshan aad buu ugu kala duwan yahay. Sida awgeedba maxaa loo yaqaanaa hyper variable regions? Waa goobta isbedelkeedii aad u sareeyo ayaa loo yaqaanaa, waayo maadaama antigen qabsanayo, antigenkan qabsanayo iyo halkan way isshabahaan. Taasi waxay la dhigan tahay waxaad ka soo qaadaa immunoglobulin A ka soo qaata, midan waxaad ka soo qaadaa, sorry, waxaad tiraahdaa sidan ka dhig, midan waxaad ka soo qaadaa immunoglobulin A ka soo qaada. Iyada naftarkeed maxay ku kala duwan yihiin labadan? Shape-ka ayay ku kala duwan yihiin. Shape-kay ku kala duwan yihiin waxaa weeye, halkan waxaa qabsan kara un antigen sida rectangle-ka u samaysan. Halkan maxaa qabsan kara marka? Antigen triangle un baa qabsan karaa. Sidaa awgeed maxaa marka kana triangle ka dhigay, kana maxaa ka dhigay marka rectangle? Waxaa ka dhigay hyper variable regionka. Hyper variable regionka ayaa lagu kala duwan yahay. Waxaa qabsan kara marka waxa la wixii la shape ah, waxa la wixii la qaab ah. Tanna sidoo kale waa sidaa. Marka mid kasta wuxuu leeyahay hypervariable ka duwan midba midka kale. Taasi waxay la dhigan tahay the same immunoglobulin ayaa haddana wuxuu yeelan karaa different hyper variable region ayuu yeelan karaa. Sidoo kale different immunoglobulins have different hyper variable regions bay yeelan karaan. Intaa marka maskaxdaadi ku hayso, sharaxaadii wax halkan aan ku qoran iyo wax aan halkan ku qornaynba waan isku darayaa, waayo haddaan dhaho wada qor waqtiga iyo ma saamaxayo. Sida awgeed wax la wixii halkan aan ku qornayn afka ayaan ka sheegay insha Allah. Sidaa awgeedba markaa variable regionka waa meeshan. Three hypervariable regionka haddaad maqashin, markii lasoo weyneeyo waa ka marka qaabkan ayaa loo soo weyneeyey, waa ka waad aragtaa. Constant regionka markaynu imaano, carboxyl terminal ayaa loo yaqaana, waa FC da. Constant regionka waa qaybta FC da, xagga FC da xigtay wey. FC dhan ma dhihi karnee, waa qayb ka mid ah FC da. Haddaynu dhahno constantiga dhan ba FC, haddaynu dhahno qaar ka mid ah oo halkan ku jira ayaa halkan inaga soo gelaya. Mar sida awgeed ma dhihi karno constantiga oo dhan waa FC. Sidaas si lamid ah carboxyl terminalska oo dhanna ma dhihi karno FC, laakiin qayb ka mid ah carboxyl terminalka waa FC baan dhihi karnaa. Midaa la haysta. Hadda haddaan ku dhaho all carboxyl terminal is FC, haddaan ku dhaho waa khalad. Is a part of the carboxyl terminal ayaa FC ah. Haddaba contains only heavy chains waa FC-ga ayaa laga hadlayaa. FC-ga ayaa laga hadlayaa keli ah, heavy chainska unbaa la dhihi karaa FC. Hadda meeshan waxa qoraalka suu qoran yahay iyo saan u sharaxaya way kala duwan yihiin, waayo haddaynu dhahno constant regionska oo dhan waxaa laga helayaa keliya FC, haddaynu dhahno taa waa khalad, waayo constantiga waxaa laga heli karaa light chainka waa laga heli karaa, laakiin waxaa laga hadlayaa hadda dhinaca FC da. FC da maadaama loo yaqaano intaan un hadda wax light chain meesha manaad ku aragtaan? Kuma aragtaan soomo? Maadaama heavy chainska keliya un aad ku aragtaan Oo heavy chainska un la yidhi Fc portionka, maxaan leenahay keliya marka waa dhinaca heavy chainska ayaan waxaynu leenahay constant region. Haddaba halkan cinwaankan waxaad ku darsataan constant region of heavy chains, constant region of the heavy chain. Waayo intaa waa inaad ku darsataan. Haddaan constant region on keliya aan ku gaabiyo, waxaa hoos imanaysa light chainska dhinaca constantada ahayd, laakiin hadda waxaa weeye constant region of the heavy chainska laga hadlayaa. Sidaa awgeed constant region of the heavy chainska carboxyl terminal weeye. Sidoo kale Fc portion baa la dhihi karaa, fragment crystallization baa la dhihi karaa. That's why ba marka only heavy chains lagu yiri. Marka idinka si aad u fahantaan, heavy chainska waa inaad raacsataan. The constant region of the heavy chains has many biological function. Yacni dhinaca constant regionka waa qaybtan ba laga hadlayaaye, many biological function bay leeyihiin. Dhinacan heavy chainska ee constantada ah many biological function ayay leeyihiin. Xitaa heavy chain of the constant markaan dhahno, xitaa heavy chain constant one kuma jiraan iya keliya two iyo three iyo four unbaa laga hadlayaa, laakiin one-ka kuma jiro. Heavy chain constant one-ka kuma jiro. Sawirkana ugu muhiimsan inaad fahantaan, FC da mar walba laga bilaabo constant heavy chain two up to three up to four hadday jirto wey. Marka haddaba biological function ayay leeyihiin. It is responsible for activation of the complement. In la activate gareeyo complementiga ayay ka qayb qaataan, sida immunoglobulin G aynu arki doono. Binding to the surface receptor, waxay awood u leeyihiin marka FC da inay ku dhigto marka surface receptorska alla meel alla meeshii receptor ay ku leedahay. Matalan oo kale phagocytic ka soo qaad, weliba waxaad ka soo qaada neutrophil inuu yahay, waxan neutrophil inuu yahay, waxayba leedahayba meel receptor ah oo FC da ay ku dhigto, FC da ay ku dhigto. Midkan oo kale xataa waxaad ka soo qaatay immunoglobulin G ka soo qaata, IgG. FC da maxay qabsatay? Receptor, meel alla meesha receptor ay ku leedahay. Mathalan oo kale waxayba noqon kartaaba mast cell basophil ayay iska qabsan kartaa. Placental transfer waa placental transfer. Placental transfer waxaa laga wadaa, mathalan oo kale waxaad ka soo qaadaa fetuska inuu yahay, ilmihii inuu yahay. Ilmihii wuxuu leeyahay mandheer hooyadii ku dhegan, mandheer hooyadii ku dhegan. Jidhkan ka soo qaad inay hooyadii ay tahay, fetuskani waa kan, hooyadina waa midan. Sida awgeed halkan waxaa jirta marka mandheerta inteedii sare ee xigta dhinaca hooyada receptor ayaa jirta. Receptorada waxaa qabsan kara marka FC, immunoglobulin G FC deedii ayaa qabsanaysa. Kadibna endocytosis, pinocytosis baa dhacay, in macnaha gudaha lasoo gashto. Marka ayaa u xilsan dhinaca FC da. Waxna oo dhan marka shaqo wax laga hadlay oo dhan waa dhinaca FC da ayaa laga hadlaya. And many other biological activities. Halkan laguma soo koobi karaa lagu leeyahay. Biological activity haddii la dhaho FC da laga hadlay way fara badan yihiin. Marka waa midan. Mar maxay qabsan kartaa? Waxay qabsan kartaa phagocytic cellska, mar waxay qabsan kartaa placentada, kadibna gudaha ayaa lasoo gashanaya. Waa markay immunoglobulin G ay tahay wey. Allahu mustacaan. Weli waxaynu ku guda jirnaa marka constant regionska. Haddana waxaa laga hadlay marka constant region of the light chain. Halkan waxaad ku darsataa marka light chain, waa ka isaga inoo raaxinayba. Constant region of the light chain baa laga hadlaya. The constant region of the light chain has no biological function. Haba yaraatee wax biological function ah ay ka qayb qaadato ma jirto. Horey baan usoo sheegnay marka. A single antibody molecule has two identical heavy chains and two identical light chains. Taa waa la iska garanayaa. Single antibody ka soo qaad heavy chain, one heavy chain, one light chain, one light chain. Muxuu leeyahay marka? Single antibody has two identical heavy chain. Waa ka waan garanaynaa, one identical, one identical. Taasi waan garanaynaa, one heavy chain, one heavy chain oo isku mid ah. Two identical light chain maxaa laga wadaa? One light chain, one light chain oo isku mid ah ayuu yeelan karaa single antibody. Haddana maxaa lagu yidhi marka? Or multiple identical heavy chain or multiple identical light chain ayuu single antibody uu yeelan karaaba laga wadaa.